Kulankani degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ay ku yeesheen mas-uuliyiinta maamulka degmada Jawiil iyo saraakiisha ciidamada booliska gobolka Hiiraan uuna hogaaminayo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, ayna ka mid yihiin taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Gaashaanle Cabdullaahi Maxamuud, ayaa looga hadlayay adkeynta iyo dardargelinta amniga degmada Jawiil iyo deegaanada ku xiran iyo sidii shacab iyo ciidanba looga wada qayb qaadan lahaa halganka dib u xoreynta dalka ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale kormeer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Jawiil si ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ee degmada. Kulanka iyo kormeerku markuu soo ilaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda kula hadlay bartamaha degmada Jawiil gudoomiyaha degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan Cabdulqaadir Cabdi Cabdulaahi iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, kuwaasoo si wada jira faahfaahin uga bixiyey kulanka amniga degmada Jawiil, waxyaabaha looga hadlay iyo weliba kormeerka ay ku sameeyeen waddooyinka iyo xaafadaha magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxayna si wada jira u sheegeen in ciidan iyo shacabba reer Jawiil ay heegan u yihiin ka qayb qaadashada halganka dib u xoreynta dalka ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka, ayagoona bogaadiyey geesiyaasha qaranka iyo kuwa xaqdarka deegaanka ee dagaalka kula jiro haraadiga kooxda khawaarijta argagixisada banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed.
Maanta waxaan mahad noo ah inaan degmada Jawiil ku soo dhaweynay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq, ujeedkooduna ahaa kurgelidda amniga iyo la socodka ciidamada booliska ee federaalka iyo stateka una kuurgalayeen xaaladda meesha ka jirta, taasoon annaguna ka mas-uuliyad ahaan la wadaagnay wixii meesha ka jiray iyo baahiyaha ka jirtay intaba.
Waxaan kormeer ku nimid deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasatan degmadan aan hadda joogno ee Jawiil iyo deegaanka Ceelgaal intaba. Waxaan kormeer ku samaynaynay qaabka nabadgelyada iyo sugidda amniga, maadaama dalku uu ku jiro dagaal. Waxaan diyaargarayn buuxda ugu jirnaa mar walba ama heegan u nahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn ka hortagga iyo difaaca amaba muxuu ahaa dib u xoreynta deegaanada ay cadowgu haystaan. Degmadan Jawiil waa degmooyinkii degmada runtii la dhihi karo waxaa weeye hooyadii halganka. Muddo dheer ayaan maarata anagoo jabhad ah oo xitaa magaalada Beledweyne cadow u haystaan joognay oon ka halgamaynay. Maanta dadka reer Jawiil waxay diyaar u yihiin inay halganka ka qayb qaataan, shacabkooda iyo ciidanka jooga intaba. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada oo garabkayga taagan, taliyaha saldhigga degmada iyo dhammaan odayaasha waxgaradka degmada Jawiil. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin sida ay mar walba diyaar kugu yihiin inay ka qayb qaataan dib u xoreynta iyo maaragtay iyo difaaca dalka iyo deegaanada ayaga ay joogaan intaba. Marka waxaan leenahay walaalayaal soo dhowaada. Dadka reer Hiiraanna waxaan leenahay waxay ku jiraan dagaal ay ku jiraan deegaano badan oo Hiiraan ka tirsan ayaa habeen iyo maalin waxay ka socotaa xabad. Waxaan leenahay kuwa dagaalka ku jirana garabkiinaan taagannahay. Inta aan hadda dagaalka ku jirana waxaan leenahay diyaargarow buuxa la galo sidii loogu qayb qaadan lahaa dib u xoreynta dalka iyo difaaca dalka intaba loogu qayb qaadan lahaa ayaan leenahay. Cadowgu wuu jabaya insha Allahu tacaala. Hiiraanna waxay sumad ku tahay la dagaalanka argagixisada sumad ku tahay xaqiiqatan markii laga hadlayo, waana la ogyahay, dadka Soomaaliyeed way ogyihiin. Waxaan diyaar u nahay mar kasta inaan cadowga dalkanaga iyo deegaanada aan maarata xukunno oo gobolka Hiiraan iyo Hirshabelle intaba aan ka xoreyno. Waxaan diyaarinay ciidamada meel kastuu joogaan, ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan meel kastuu joogo. Waxaan hore u tagnay Maxaas iyo Muqkuri, muxuu ahaa Buulo Burte, muxuu ahaa haddana waxaan joognaa Jawiilaan joognaa, degmooyin kale iyo deegaano kalena waa tegi doonaa intaba. Waxaan leenahay cadowga ha loo diyaar garoobo sidii laiskaga difaaci jiray ama loola dagaalami jiray inay ula dagaalamaan ayaan ka rajaynana insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka runtii oo reer Hiiraan, weliba bariga Hiiraan, oo habeen iyo maalin aan ognahay waxay cadowga ka goynayaan, ayaga waxaan leenahay waa idin garab taaganahay, sida shalay idin garab taagnana idin garab taagannahay. Adinkana kiini dhinta waa ahlu janna, kii dhaawacmana waxaan leenahay Ilaahay baa u boogadhayay insha Allahu tacaala. Dowladdeeda iyo ummaddoodana way garab taagan tahay. Kuwa difaaca ku jirana waxaan leenahay xornimo iyo goornimo sidaad ugu noolaan jirteen ugu noolaada.
Khalid Maxamed Xasan Alkacase, warbaahinta qaranka, degmada Jawiil, gobolka Hiiraan.